Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta iyadoo ka duuleysa ka hortagga khasaaraha badan ee sababtay abaarta La Niña waxa ay laba diyaaradood oo sida shixnado gargaar raashin ah gaarsiisay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasoo qeyb ka ah goobaha ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen. Raashinkan hay'adda SODMA waxay ugu talagashay shacabka nugul ee wajahaya xaaladaha adag ee abaarta La Niña qeyb ka tahay, kuwaasoo u baahan jawaabo aan daah lahayn. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Sahre Cali Yuusuf, ayaa sheegtay in gargaarkan iyo kuwo kale oo soo socda ay hay'addu ugu talagashay dadka nugul iyo kuwa barakacyaasha ah.
Waxaan joognaa garoonka degmada Garbaharey. Waxaan maanta halkan aan keennay diyaarad sida shixnad gargaar ah oo nooga timid dowladda aan walaalaha nahay China. Waxaa kaloo kusoo xigtaa flightkkii labaad oo isla saacadan gudaheed imaan doona haddii Alla yiraahdo. Sida aada la socotaanba, degmada Garbaharey waxa ay ka mid tahay meelaha aad iyo aad ay abaartu ugu dhufatay, isla markaasna aanan helinin gargaar ee degdega aanan helinin. Degmadan dhinac walba waa ay ka go'doonsan tahay, waana dareemi kartaan xaaladaha ay ku jirto. Baabuurka raashinka markuu kasoo baxo magaalada Muqdisho wuxuu imaanayaa 20 cisho, taqriiban 20 cisho ayuu imaanayaa. Waa magaalo dhinac walba go'doon ka ah. Marka guddoomiye, waxaa garabkayga taagan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey, mudane Xuseen Cabdi. Guddoomiye, waxa aan kugu wareejinaynaa diyaaraddii koowaad oo hadda gadaasheena taagan, tii labaadna waa ay imaan doontaa haddii Ala yiraahdo. Waxaana degmada Garbaharey maalmahan isdaba joog usoo gaari doona haddii Alla yiraahdo shixnado gargaar ah oo aan ku keenayno diyaarado.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey, Xuseen Cabdikariin, ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Celinahayaa maanta wakhtiga dheer ee ina soo gelisay, wakhtigan oo qoraxdu ay aada u kulushahay oo jiilaal la joogo abaar ah, in ay na soo gaarto walaasheen. Mar labaad baan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa inay maanta na soo gaarsiiso raashinka u horreeyey ee gargaar ah. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa baahida taagan wixii ay ka gaarto inaan gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay xaggiisaa laga soo koobi karaa. Deegaankan waxaa ka jirta baahi fara badan, cunaqabatayno fara badan baa saarnaa. Meel ay wax ka soo gaaraan ma jirto, waddo ay wax u soo maraan ma jirto. Markii uu roob jirana waddooyinku way xun yihiin, oo waxaa dhaca in uu gaadiidka Muqdisho ka soo baxa uu bil ama 2 bilood ku soo jiro waddooyinka oo uu roobka dartii usoo dhaqaaqi waayo. Markii jiilaal la gaarana waxay la soo dhaqaaqi waayaan wadda xumo iyo rafaad badan iyo wacyiga jiro oon ognahay oo ka jiro miyiga iyo carrada iyo cadowga jooga oo meel walba ku ceshanaya. Ayaguna waxaa dareemi karnaa inay 20 cisho ugu yaraan aysan ku imaan karin. Dadka oo duruufo badan ay haystaan, hay'ado shaqeeya oo dadka wax gaarsiiye aysan jirin, duruufo fara badan oo aad u adag oo biyo la'aan leh, oo raashin la'aan leh, oo tabareed leh, oo waxbarasho la'aan leh baa halkan ka jira.
Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.